Soomaali weyn oo dhan baa masalnaa, xildhibaan qaran baa nahay, laakiin dee meesha nala kasoo doortayna way tahay. Waxyaalaha uu maanta Gaas ugu dhiiranayo ama uu dadka hantidiisii iyo dhulkii uu rabo inuu u jajabiyo na waxayba kamid tahayba mooshinkan laga keenay wuu og yahay. Waana meesha keliya oo maanta 360 milyan intii lagu soo qaatay laga bilaabay xaafadihii wadanka in la burburiyo oo dadkii la barakiciyo. Daamijka walaala maanta la wado waa waxyaalo wallaahi qof kasta oo shaksi bini-aadan ah oo damiir leh oo Soomaaliya oo muslin ah waa wax keliya uu ka diidiyo, sababtoo ah deked baa la dhisayaa baa la yidhi. Gaas wuu ku mahadsan yahay wuxuu soo qabtay, laakiin waxa uu ku khaldan yahay in laga qabto way ku waa khasabtay annagana nagu tahay inaan ka hadalno. Mooshin baan ka keenaynaa, weligayana waa wadaynaa inta dadkeenu la baabi'inayo ama dadka iyaga dhibaato lagu keenayo waa ka shaqaynaynaa, waana ku qasbannahay. Bari midda maanta ka taagana reer Bari oo keliya uma taalo, reer Puntland oo keliya uma taalo, Soomaaliya oo dhan bay maanta u taala. Dad intii lacag lagu soo qaatay masaakiin ah oo aan iyagoo aan waxba lagala tashan, iyagoo aan waxba magdhow la siin, cagaf cagafyo guryahoodii la leeyahay, guryihii xataa aan ka baxa la orano, dadkii caruurihii ay dhex taalo. Imagine walaa la yidhi waa laydin dul marinaya, waa laydin burburinaya oo loo awood sheeganayo.
Laakiin warka anagu ma hayno guryahan la burburinayo, adigu warka xagaad ka keentay?
Walaal maantay taagan tahay, madaxweynaha ayaa afkiisa ka qiray.
Madaxweynuhu wuxuu in badan sheegay oo dadka u sharaxay in horumar iyo deked iyo mashaariic la keenayo, oo tusaale ahaan dekeda Boosaaso horumar mooye aan waxba iska dhimaynin. Ma u muuqataa in xildhibaanada laftigooda arrintaa kasoo horjeedaan, gaar ahaan deegaanka laydinka soo doortay Puntland?
Maya, ma jirto horta taas in xildhibaanadii ka soo jeeday oo nacam Puntland ah dad kuwo badan baa nala soo xiriiray. 360 milyan buu ka sheegay Gaas afkiisa inuu kusoo qaatay dekeda. Waxaana og tahay 360 milyan markii runta loo hadlo saddex dekedood bay Puntland u dhistaa maanta. In deked la dhisaa waa wax fiican, in horumar la sameeyaana waa wax fiican, waa wax fiican. Qof bini aadana kasoo horjeedi karaana ma jirto. Waxaynu ognahay xataa dekedan Imaaraadka waxay ku taallaa bad dhexdeed. Cabdiweli isagoo aan dadka islaameed oo gurigii 1920kii la dhisay intuusan dhihin waa burburinaya, waxa ka wanaagsan lacagta uu sheeganayo. Laakiin anigu Gaasna waxaan leeyahay oo aan u marinaya in aad wanaagga halka sana ku hartay aa wanaag samaysid oo ay ku dayasho buri kuu noqoto oo aad badda dhisid intaad dadka guryahooda burburinaysid.
Waan gartay. Idinku xildhibaanadii federaalka loo dirsaday baa tihiin, xildhibaano kale oo reer Puntland ayaa jooga oo Boosaaso iyo Garowe iyo laga soo doorto deegaanka arrinteeda quseeya. Maxaad arrinta iyaga ugu dayn weydeen oo xildhibaanadiinii federaalku arrintan uga hadlaysaa?
Annaga way ka hadleen hadda ka hor bay ka keeneen, waad ogeydeen oo aad bay u dadaaleen. Xildhibaano federaal oo badan oo iga horreysbaana ka hadlay. Midaan maanta aniga aan ka hadlayo waa mid i qusaysa, kuwo kalea ila jooga, dad badan baana ka hadli doona. Ma aha mid tan indhaha laga dadan karo, ma aha. Waxay annaga farxad noo ahaan lahayd maanta in la dhaho dekadii intii laga kaadsadayba Al-Shabaab la saaraya oo buurihii laga saaraya oo maalin walba dadka gowrgowracaysa.